Because of ilmahayga hadda sidai ka bilowdan sadkaa wada jeclaa, adina nambar xaraf A aa keensatay, manoo sheegi kartaa?
Meel waxay copyright bay igu xidhay, iskama sheegay.
Hadaayo maxay?
Ku tabay qalbiga ku tabay, ka tegay hurda waan ka tegay, talamayo hadiya jeer jacayl.
Cuquba baa ku dhacday, maxaa helay?
Giridi wali kukoy luga kukoy soo sin boorinyile ninkoy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal. Xaggee waay meeshana loogu soo dhuuntay?
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, jacaylkii qabiyo hubayo nasiib qadar baaj qiimaad kulahayd agtayda xusuus igu qaaliya, hees noocaas ahayd baa jirtay. Haatan xusuus igu qaaliya, jacaylkan ma qabyoobin, hilfahana looma laabin, laakiin ha iga harto. Odayaasha iyo Soomaali iyo islaamaha isma jecla. War anaa arkay, war aabbaha iyo hooyadii baan aqaanay, war dadka lagama dhaadhicin karo. Waa kuwaana ka qaadqaata dagaalka dhex maray saddex geesoodka ah oo dhex maray Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo ay isku haystaan ilmaha caloosha ku jira. Ilaahay nabad ha ku soo keeno, iyadana Ilaahay ha nabad yeelo. Hahey, iyadana waxbaynu haddii Alla yidhaahdo ka oran doonaa. Giridhi cuqubaa ku dhacday, maxaa qaldan? Madaxweynihii qaranka Soomaaliya qaabkaa in loola dhaqmo sax miyaa? Yaa cuqubada ku dhacday se xagee kaga dhacday? Bal iyadana waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad Qamar Suugaani iyo hawsha waa u imaan doonaa, hawlo kale meeshaan ila daawo.
Ku tabay qalbiga ku tabay, ka tegay hurda waan ka tegay, talamayo hadiya jeer jacayl.
Ku tegay, ku tegay qalbigaa ku tegay, ka tegay hurdo waan ka tegay. Ahay, waayo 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 iyo xusuus hore. Geel xusuus ba lagu xerogeeyaa baan maqli jiray. Geel xusuus ayaa lagu xerogeeyaa. Jacaylka caadiga ah oo saxda ah dadka muslimka ahi waa kuwa ah. Odaygan teellow dhigtay, teello ma taqaanin? Teello buu dhigtay. Xariif baa la daba taagan oo kasoo duubay, teellowsa dhigtay. Odayaasha islaamahooda intay gabar yar iyadoo a guursadaan, waxaa laga yaabaa inuu ka wen yahay 10 sano, kadibna wuu guursaday. Markii ay dhalmadaysay buu yidhi, islaantan war naga tag, mid yar. Kaas maaha xariifkaani. Marka xariifkan gacanta ay haysaa jacayl, jacayl beriyo gurnaayo gooh iyo haraad qabay, saasuu gondaha halkaasay haysaa. Kamuu tegin marka, kamuu tegin, gacantuu hayay. Waa duqoobay, waa ka weynaa, isagii baa duqoobay, idna ku aamini mayso, iyadii baa wada. Haddii la doono wuu indhala'yahay, haddii kalese wayba tukubinaysaa, sidaasay u wadaa. Laakiin hadday tii yarayd ahaan lahayd, horay u tuuri lahayd. Yaa ku dhaafiya? Ilaa isagiina waa gaboobay, iyadiina waa dhalinyar tahay, qaati bilaahi bay taagan tahay, nin bay u baahan tahay, waxna ma tari karo. Waa odagaa finishka oo gaboobay moogta. Igu qaato odayaasha, raalli ahaada, laakiin xaqiiqada haddii la sheego, run sheeg waa ceeb sheeg, dhibaato badan ma keento wuxuu hadduuba iska run yahay. Odayaashu marka halkaasay, ma fahmaysa, halkaasay iska maraano, waa leexdaan, ha waa leexdaan. Islaantiina waa dhaqmaati.
Qaar baa laga yaabaa islaamaha inay ku kalifto inay dembi galaan. Hay, islaamaha Soomaalidu uma badnaa, 100% uma badnaa, laakiin hadda bini aadan weeyaho, qaladaad waa laga helayaa. Ha, waxana sababa wax kale ma ahee, isagoo gaboobay buu gabar yar guursanayaa. Hadda gabadhii yarayd odaygaan waa iska jiifaaye, muxuu tarayaa? Hay, marka yaynaan saa sii aadin, laakiin jacaylkan quruxda badan iyo sida ay u hogaaminayso oo u wado baan aad iyo aad uga helay. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Halkan maxaa la yidhi? Jacaylka sikaalisi ma soconaysaa la yidhi, ka bax baa la siri, ma siibmaysaa la yidhi, ku sayri badan dhab. Heestii Xuseen Shire, heestaasi waa hees jacaylka ka sikaan siri ma soconaysaa la yidhi, siriiqda ka bax baana siri, ma siibmaysaan la yidhi, jacaylka gebigiisaba badda ku sayri baana siri, sidaasna maaha la yidhi buu ku taagan yahay. Cajaa'ib. Halkan waxaa is haysta Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Iyadu fahmi mayso, laakiin anaa idin fahansiinaya waxa la isku haysta. Dhegeysta.
Wiilay gabar ani haddaan waxaa u bixinayaa Saahil iyo Zara because of ilmahayga hadda sida ka bilowdan sidkaa wada jeclaa. Adina nambar xaraf A aa keensatay, noo sheegi kartaa?
Yaa waxay copyright bay igu xidhay, iskama sheegin.
Ahdaay maxay tahay heesta hadda liiga xadaa magaca ilmaha yaa leega xadin. Hadda waxaa rabtaa qof ku horeeya baxsan inaa noqotid.
Aad iyo aad, waa magac cusub.
Soo ma?
Waa sameeyey.
Macaan hal ka mid ah sheegaya ee bay ka bilaabataan. Ma sheegaa? Dadka ma u sheega?
Waa magac Soomaali bay dadka u sheegay, laakiin anaa alifay, copyright baan igu
Soo ma markii copyrightka ilmaha dhashaan oo magacyada loo bixiyo kadib aan soo sheegaynaa.
Haddii Ilaahay idmo.
Allanka Zara iyo Zahira jecla.
Dhiiqa magal.
Marka ya.
Dhiiqa magalaan.
Maxaa de waxaas magac ma ahane.
Waa naanistiis.
Dhiiqa magale.
Dhiiqana ma ogola isaga.
Ya.
Dhiiqa magala loo bixinaya.
Rayaan malaha labay sidaa, Ilaahay laba ha uga dhigo. Magacyada ay sheegaysana haba u bixiso, Ilaahay ha siiyo, aynu u ducayno. Wax badan baa Qamar la maagay tuu hal mara. Ilaahay galladiis, Ilahay agtiisa waxba kama aha, aad bay ugu fududahay. Wuxuu yidhi dhiiqa magale, hadda ka hor waxaa jiray ninkii majaajilaystaha ahaa oo balaayada ahaa, shoodhahayga khatarta ahaa, reer Jabuuti. Wuxuu yidhi diyaarad baan soo raacay. Iyadu fahmi mayso moogtahay, laakiin xariifkaasaan idinku fahansiinayaa. Waxaan soo raacay buu yidhi diyaarad Hargeysay ka soo degtay. Markaasaa la yidhi, oraya aduu qolamaata? Kii baa yidhi ciidagalaanahay, xaaladdu waa khatar buu yidhi. Aniguna buu yidhi waa fakeray, bal adiguna baa laygu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi dhooqagalaanahay, ilaa kanaa yidhi ciidagalaanahay moogta, kana wuxuu yidhi dhooqagalaanahay. Wuxuu ka waday kaftan. Haatan wuxuu yidhi dhooqa magalaan u bixinayaa gebigiisaba wiilkan yar markuu dhasho, haddii Ilaahay idmo, dhooqa magalaan u bixinayaa. Iyadu fahmi maysa, laakiin wakaa. Balse Qamar Suugaani waxaan u malaynayaa inuu lajamadii hore ka soo jeedaa. Wuxuu ku leeyahay magac ma rabo, Saahil, Suhayb iyo Sundus, ma garanaysa, Sumaye iyo Saniire iyo magacyo waxaa jira cusub oo hadda lala baxo oo magac carbeed ah. Isagu dhooqa magale uu yidhi, moogtahay, dhooqa magale, dhooqadaba ma galo. Waxa meeshaa ka cad magaca isagu uu rabaa maaha, magaca uu rabaa waa magac Soomaali, magacyadii saxda ahaa oo Soomaalida. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh waa kii dagaalka ba'an ku jiray oo khatarta ah oo yidhi haye waxaan la dirirayaa Al-Shabaab baan la dirirayaa, sheeko noocaasa waa tuu lahaa. Haatan madaxweynihii waa soo qabteen, bal wax yar horta.
Ninkaan soo garidha maa ya xag u bax.
Xuquuqda ku dhacday maxaa helay?
Luuqa ku koy soo sin goor nyile ni koy.
Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg hadal. Xagee waay meeshana loogu soo dhuuntay?
Madaxweynihii bay soo heleen sawirkiisii oo si ah malaha iyagaa soo dhoweeyey, ku soo dhoweeyeen sawirka miyay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha? Ma dee meel kulul iyo jawi kulul buu taagan yahay. Xaaladdu xaalad maaragtay inta badan la fahmi kara ma aha, laakiin kolba un Photoshop baa si loogu galay garkii iyo wixii iyo bidaar iyo dee cuqubaa ku dhacday caadiya baa la moodaa, waa la moodaa. Haddii aad rabtid ummaddu caan haddaa u noqotid, ha wax sheegitaankaaga iyo dhibaatada iyo adduunka waa iska badan tahay, hawlo badan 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 baa kugu soo furmaya. Marka madaxweynaha giridhi bay soo saareen, giridhi haye ninkaasoo giridhi maaha, macuqubaa ku dhacday buu ku leeyahay. Alla odaygii dhib badana. Doraad waxaan arkayay isagoo ku qarxinaya nin sarkaala oo hoos fadhiyay, yaab baa Ilaahay u keenay, wallaahi wuu yaabay odaygu. Waa itixaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.